Soo dhawaada asxaabey, waa hubkii iyo saanadii ciidan ee maantay Puntland gashay. Waxaa xilligan ka naxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasina si kulul u cambaareeyey Itoobiya, sheegayna in ay jebiyeen cilaaqaad caalami ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi qorsheynaya in ciidamadii Masaarida uu geeyo xuduud beenaadka, gaar ahaan xadka dheer, si mar dambe Soomaaliya aysan u soo gelin ama maamuladu aysan hub uga helin dhanka Itoobiya. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xogta saxda ah ee hubkan. Ma hub culus buu ahaa, ma hub fudud buu ahaa, mataqaanaa waa idin kala dhigdhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan kaloo ku darsado qodobka ah dowladda federaalka oo aan cadow u arkin Somaliland, sidoo kalena markaasi haddii Puntland wax yar ah ay far saa u nuuxiso qoraallo iyo cunaqabatayn iyo diyaarado la celiyo soo saarayso, taasi ma dowladda Soomaaliyeed oo loo siman yahayba. Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, waana waxa keenaya burburka iyo sii kala tagga dadka Soomaaliyeed. Dhibaatadaasi oo dhanna waa kooxda Villa Soomaaliya oo aan cadow u arkin Somaliland oo gooni goosad ah, balse Puntland oo maamulkii dhisay dowladda federaalka dembiga ugu weyn u haysato, cadowna u aragto. Muuqaalkan iga sii sheergareeya, laygareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-keenana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad xog kooban baan idinka siinaya hubka. Horta hubkaas ilaa iyo laba candhameed la weeye. Waxaa jira sidoo kale hub badan oo lagu waday baabuurta raaxada oo markaasi iyaguna la socday baabuurtan, laakiinse labadaas candhameed la weeye xooggooda sidaad uga jeedaan halkan ma badna hubkan. Waa qoryaha AK-47 iyo rasaastiisa, dhashiikaha rasaastiisa, qoriga suuga rasaastiisa iyo shilkaha rasaastiisa. Meesha waxa maraya rasaas bay u badnaayeen qoryo mataqaanaa la qaato waxaa ku jira qoryaha AK-47-ka. Wax weligeed soo jirtay maanta uguma horeyso, ilaa iyo teeriya aamanu markii maamul goboleedadan iyo waxaan Soomaaliya la aasaasay ayuu xiriirkan bilowday. Maamul goboleedadan hubka waa ay ka soo qaadan jireen, mataqaanaa dowladda Itoobiya way ka soo qaadan jireen hubka, wax cusubna ma ahan. Iska daa hube, ciidamayba soo tababarayeen Itoobiyaanku oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo kulli way usoo tababari jireen ciidamada. Haddaba hubkan waxaa la socday taangiga qalabkiisa oo ay u baahnayd SSC Khaatumo iyo Puntlandba, waxaana loogu baahnaa taangiyadii lagala wareegay maamulkii Somaliland ee looga faramaroojiyey dagaalka Gooja Cadde. Qayb gaalka ayaa la keenay, qaybna waxaa loo gudbiyey Sool, iyadoo markaasi taangiyadaasi lagu dayactiri doono. Xogta hubka waa intaas weeye. Waxaana loo wadaa hubkan ciidamadii madaxtooyada Puntland ee dhowaan xerada Xorgoble ee magaalada Qardho tababarka loogu soo xiray. Cid kale ha weydiin, hubbaa halkan ka dhacayo balow ahaayo sniper baa waxa soo qiyaanay. Xogta ugu dambaysa hubka waa noocaasi. Si usii socdaan Garow way tageen, xerada 54aad bay tegi doonaan, ciidamada Puntland ayaana loo qaybin doonaayo waa hub shacabka iyo dowladda Puntland ay qaadan doonaan. Intaasaan kusoo kufinaya. Dowladdii Soomaaliya ee aad moodaysay in Puntland loo dhisay, dowladdan Xamar joogto, warnimo ninka Xasan Sheekh Maxamuud mindha abaal xuma, war qofka horta see wax ka yihiin qofkan Xasan Sheekh Maxamuudkan Villa Soomaaliya joogo? War xataa Puntland waa dadkii ku soo saaray, ma oga miyaa ninku abaal xumaayo, yaxarsanayo, xaasidsanayo? Ninkii warqad buu hadda soo saaray, wuxuu yidhi Etoobiyoy cilaaqaadkii baad jabiseen, shuruucdii baad ku xadgudubteen, hub baad soo geliseen. Waa ninkii isbuuc ka hor shatigii dowladnimadii Soomaaliya ee cunaqabataynta hubka isagu uga soo iibsanayay mataqaanaayay Goday ee maleeshiyaadkii Mareexaan ay ka qabsadeen. Marka wuxuu abaabulay dhalinyaro mataqaanaay Majeerteera oo reer Bicidyaan iyo reer Khalafa bay inta lacaga siiyeen bay dhaheen weerara Majeerteeba. Marka Majeerteen hub ka dhacayo, ciidankoodii bay ku kala biireen, ciidankii hubka galbinayay bay ku kala biireen ciyaalkii, lacagtoodiina waa cuneen, hubkiina waa gudbay. Waxaan la yaabay marka Ilaah baa idin ku dhaarshay, ninkii wuxuu rabaa moogtay sidii hubkii u fashilmay khatarta ahaa ee snaybriska ah ee shacabka Soomaaliya lagu gumaadi lahaa inuu kana u fashilmuu rabay. Hadda kani ciidan baa tababar loo soo xiray Puntland ciidankeeda, hadda ciidankii madaxtooyada Qardho baa hubkan lagu wareejinaya, waana eekii fadhisaan, wax culus ma aha. Xataa beesha caalamku waa ogtahay, wakiilka Qaramada Midoobay hadda joogay mataqaanaaye Garowe ayaa oga oo wax ka og, hub culus xataa ma aha. Marka ninkan wuxuu isleeyahay adiguna sidii hubkaagii Mareexaan kaaga qabsadeen kuwaana loo qabsaday u dhici weyday. Markii wuxuu rabaa inuu shaabad burush xaar la waddanka oo dhan kula galgasho.
Oo uu dhaho meel walba hubba Itoobiya soo gelinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qoraal buu soo saaray hadda, Itoobiya waxay ku xadgudubtay cilaaqaadkii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu isbuuc ka hor Somaliland maamulka la yidhaahdo waxaa loo soo tababaray 5000 oo askari, waaraado hub ahbana waa loo geeyey. Kuwaas dhib uma arko walaalo, warqad kama soo saarayo kuwaas. Dadkii Soomaaliyeed ee la dagaalamaya maamulkaas argagixisada ah, kii Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, ilaa maantadan wuu ka daba wareegaya, wuu hagardaamaynaya, wuu dhibaataynaya. Waa nimankii la dagaalamay maamulkaas argagixisada ah. Puntland dhaqaalihii buu ka jartay, iyaga waa u fasaxay. Maalin dhoweytu 5000 oo askari baa loo soo tababaray. May warqad soo saaraan ay dhahaan Itoobiya maamulka Somaliland bay u tababaraysaa ciidanka, ha joojiyaan may dhahaan? Hubkii ugu badnaa baa loo geeyey, kama uu hadlayo. War Puntland maamulkaasay ka Soomaaliya ka hor joogta oo qoladaas qowlaysatada ah ee argagixisada ah ee gooni goosiga ah bay la dagaalamayaan, oo nimankaas hubbay soo gateen oo ciidamay u tababarayaan Itoobiyaanku. Xasana uma jeedid. Markay ma dadkaana rabtaa in la qaqabto miyaa rabtaa? Marka reer Puntland iyo SSC Khaatumo in la qabqabto oo ma taqaannaa ninkaas soo dhiilo dhaansanayo ee Itoobiya isagoon hubka ka daana meeshan hubka helayaan ka raadsanaya. Saa dowladdii Soomaaliya kaas uma jeedee, Somaliland iyo Isaaq uma jeedaan. Ay taangiye ayaan dhoweyta hubkood loo goy, isnaybarada iska daa. Cunuga Muuse Biixi waa isagii watay qoryahaas dhan Itoobiya ka soo galay. Marka aniga ma gacmaha isku laabanaya? Marka gacmaha miyaa la isku laabanaya? Ile meesha dowladda Soomaaliyeed ma jirte. Inta la iimaanaya xabadda lala dhacaya miyaan sugaya? Hubbaa tiriya Yaman baan ka raadsanaya iyo meel kasta. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaadii waa fashilantay walaalo, waxba ha isceebayne. Adaa haddeer shacab Soomaaliyeed oo reer Caabud Waaq iyo dadkaas walaalaheena reer Galmudug oo raba inaad hub isugu dhibtid lagaa qabtay iyaad u sheegaysaa. Horta yaa wax daahiriya? Fara daahira wax daahiriya soomaa? Adaa faraha dhiig kula jira oo tuug tuug dhalay oo wax walba xaraashtay. Marka cidna waxba ha u sheegin, cid wax kaa yeelaysana malaha. Reer Koonfur Galbeedna ha isdifaacaan. Meeshan moryaan baa haysato, dowlad kama jirtaba. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay nimanka argagixisada Isaaq, bal waa kaasi warqad ha la hadla, lacagahooday u fasaxaan, dan kama le hadday ciidan Itoobiya u tababarayso. Mataqaanaaye ii sheeg, hubkiiba hubkay u fasaxeen waa iyaga Itoobiya ka soo gadanayay. Meeshii la rabay tallaabo mu ciidamada Masar ee u leeyahay xuduudkan geenaya, mu Awdal iyo Boorama iyo Saylac mu geeya ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ooga baana xuduudkaas. Dadkaas walaalaheena ee jabhadda hadda samaystay muu taageero? Wallaahi buuna taageeran, uu hagardaameynaya. Waana isaga yidhi Ismaaciil Cumar Gelilaad hoos tagtaan reer Awdal. Waa isaga yidhi. Heedhe qole waxaa meesha la wareegtay miyo ma siyaasad xumay ka tahay mise waa reer baadiinimo? Warniyo ninka Xasan Sheekh Maxamuuda markuu xilka uuna joogin wixii loo kita afkiisa ka wuxuu munaafiqsanaa. War waa ninka adigu laba kafadood ay u saaran yihiin Puntland iyo Somaliland, waxaana u sii daran Puntland. Maanta hadduu heli karo inay Puntland lagu kala yaacoo la burburiyo, waa uu samayn lahaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war nimanya waad u jeedaa meeshan waxaasaa ka jiro. War adigu nimankii Somaliland ee 5000 oo askari loo tababaray hubkana loo qabiyey kamayna hadlin. Ilma adeerayaal, idinku ibtiladan arka. Nimankii Isaaq ee hadda ciidanka loo tababaray kamayna hadlin, warqadna kama soo saarin. Maalin Puntland ma taqaannaa diyaaradda Ethiopian Airlines ma timid, maalintaasuu safaaradoodii xiray Garowe joogtay. Somaliland heshiiska gashay xataa lama hadlo. Waayadii safiirkooduna joogay Ethiopia, ma taqaannaa ii sheeg, wafdi Puntland Ethiopia yimaadeen. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud Puntland buuba cadow u arkaa. Marka Soomaaliya dadkaas dowlad ma wada ahaan karaan? Ayaaba idinku dhaashay. Idinku inta caqliga saliimka ka shaqaysa, Xasan Sheekh Maxamuud saas ma lagula shaqayn karaa? 12 milyan keliya Puntland ka haysta, 20 milyan isubuucu goor buu Isaaq u fasaxay. Aniga Isaaq soo gooni goosad weeye, dhulkaas harti bay rabaan inay qaataan, xoog ku qaataan, mana yeelayo. Hubbaa tiriyo 20 saban baan doonanaya iyo ka badan iyo taagiyo meeshii aan ka helayaan u doonanaya. Xasanow, soo adiga isku hayn iyo Soomaali midnimadeeda lagaama weyn waayo walaalow, nagu kala kaxee.